Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaan Xarago. Haddii aad xalay seexatay, anigu ma seexan oo waan soo jeeday. Haddii aad maanta cuntaysay, anigu waxba cunnaa ma cunin oo afkaygaan qabaa. Haddaad iminka murugala'aan joogto, anigu waan walwalsanahay. Maxaa yeelay waxaa iga maqan qayb jirkayga ka mid ah. Walaalkay iga yar ayaanan haynin nolol iyo geeri midna. Markii iigu wardambaysay wuxuu ii sheegay in Qadar loo qaadayo oo uu baxayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso oo uu gelayo xerada Maama Qadiijo, kadibna Xalano lagu xaraynahayo. Maalinkaas wixii ka dambeeyey walaalkay raq iyo ruux midna kuma hayo. Waxaa macquula inay jiraan dad sidaydoo kale aana waxba cunin, aana seexan oo walwal habeen iyo maalin la jooga. Waxaan leeyahay madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horeeyo, ra'iisul wasaaruhuna uu ku xigo, arrintaani ma ahan arrin laga aamusi karo. Waxaan codsanaynaa awlaaddeenna ayaan codsanaynaa, ilmaheennii ayaan codsanaynaa in aan dib u aragno. Waxaa isukay qaban weyday, waxaa la geynayaa ciyaalka tababar, waxaa loo qaadayaa dal shisheeye, baasaboor la'aan baana la qaadayaa oo baasaboor looma samaynin. Maxaa yeelay walaalkay guriga ayuu yaallaa baasaboorkiisa. Maamadii markaan u tegay oo aan idhaahday baasaboorkii ma qaatay oo nin la qaaday ma yahay mise nin xarunta Xalana ku jira weeye, waxay i tustay baasaboorkiisii. Markaasaan qaracmay. Waxaa ii caddaatay inuusan walaalkay noolayn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay, ubadkayaga dhib baan ku soo korinnay, dhib baan ku soo barbaarinay, waxbaan barnay. Waxaan rabnay mustaqbalka in ay dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, balse marnaba kama aanan sugaynin dowladdii dhammayd baa ilmihiinnii qafaalatay. Marnaba kama aanan sugayn. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, nama wada qabato inaad tidhaahdaan ilmihii baan keennay oo xabsiyadii ka soo saarnay, kuwa yagana inaad holac ku ridaan, cadow aad u dhiibtaan, meel ay joogaan aan la garanaynin, naf iyo maal, naf iyo nololna aad naga wadaan. Nama wada qabato. Waxaa isu kay qaban weyday Xalane oo aan ognahay inay jiraan dad isbay baartiska jirka la baxa shirkado iyo in la leeyahay meydad baa yaalla. Waa isu kay qaban weyday. Waa waxaan ka hurdi weynay weeye. Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya ilmaheenna inaan helno. Baraha bulshada waxaan ku arkaynaa dad qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi darteed u duugahaya dhiigga ubadkeenna oo dhahaya waa been, waa wax been abuura, waa waxaan laga warhayn, waa wax lasoo kuuskuushay, waa wax dowladda lagu duminahayo, waa wax mucaaradku ay ka dambeeyaan. 400 oo wiil oo Habargidira oo dhallinyaraa oo 20 jira oo caafimaad qaba miyaad rabtaan inaad afkiinna ku duugtaan? Ma suurtoobayso. Qabyaalada qurunkaana ilmaha yaga waxa weeye saliim bay ka yihiin, quluubteennana saliim bay ka tahay. Irsaaqadda haddii ay ku xiran tahay in qof muslima, hooyo Soomaaliyeed oohinteeda iyo qof Soomaaliyeed dhiiggiisa, haddii risiqaaga uu ku xidhan yahay, Ilaahay meel ka fiican ha kaa siiyo. Annagaa af iyo laba daanyeerayna, annagaa dhawaaqayna, annagay bulshaduna taqaanaa, annagaa waa waray leh, annagaa waxa weeye indhaha caalamku ayna daawanayaan, annagaa waxba aanan qarinayn, annagaa soo taagan. Adugu fuusta nama saari kartid. Risiqaaga Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Haddii aad qabyaalad iyo khurun ay kugu jirtana, annagu khabyaalad ma naqaano. Dad masaakiinahaan nahay, dad shacabahaan nahay, ummad Soomaaliyeedaan nahay oo dhacan oo ilmahoodii lala tegey. Dadkaas waxaan leeyahay ka waantooba baraha bulshada ku soo qorahaya. Ilaahayna il naxariis leh maalinka qiyaama kuma fiiriyo shaksiga shahaada suurka ah oo wax uusan aqoon ka markhaati kaca. Shahaadatu suur Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaama ma fiirinayo, jannadiisana arki maayo. Ka waantooba ilmahaas. Annagaa dhalnay, annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku xisaabtamayna. Cid looga harahayana male. 400 oo wiil oo Habar Gidira oo wada caafimaad qabtoo 20 jiraa, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan dhiman, cid looga harahayana jirin. Waa dakana taagnaanaysa ilaa qiyaamu saac, buunka intuu ka yeerahaya buunka waa dakana taagnaanaysa weeye, oo maxkamadaha caalamiga tegaysa oo midaan tegaysa oo xitaa nuuc walbe oo lagu kala aargoosan karo lagu kala aargoosanayo. 400 oo wiil ka samri mayno. Waxaan codsanaynaa xildhibaanadeennu in ay fadhiga ka kacaan. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka.
Odayaashii xuxumaa oo hunguri qaatayaasha ahaa oo dhintay oo suluugsan wixii Ilaahay u qoray oo ilmaheenna gatay, ayaguna waa xisaabtamaynaa. Hebel iyo hebel iyo hebel baan u naqaanaa. Annagu ilmaheennaa rabnaa. Haddii aan nalala hadal siinna, hadal jooji mayno. Ama waa qarandumis ha nala yidhaahdo ama waa mucaarad ha nala yidhaahdo. Ilmaheenna ugu yaraan haddii ayagoo caafimaad qaba ay nala hadlaan, waan aamusayna, niyaddaa noo qaboobaysa. Inta ka sokaysa waan hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In dhoweydba qaabkiisan gabay qaayib ma ahayne, ka qamaaday maansooyinkii qaaliga ahaaye. Qarnigan raggii qori lahaa waa qalfoof marane. Haddii ay murtida qadariyaan kama qatoobeene. Qalbigayga kuma daalin kara qowlan fulahayne. Kana quusta qaybaha bulshada waan qatimayaaye. Haddaanse hadalku qodob kuu lahayn qaymo beel noqoye, dadkuna kuma qancaan xaajadan loo qasabadayne. Dibnuhu qaniinaan ninkay carra qanaadaaye, anigana qaskiya baadilkaan qoonsadoo naxaye. Soomaali waa u qurux inay qolo ku faantaa. Quur iyo anaa kaa qabweyn qadaf ma daayaane. Khuraafaadka iyo beenta waa qiiro geliyaaye. Qatli iyo xadgudub qaawan bay qiil u dayataaye. Qandho laga biskoodaa jirtiya qaaxa daawo lehe. Waa cudur u qaasaho ma jira duul kaloo qabee. Qawaaniinta degsan jaahil baan qaybna ku lahayne. Maal kuma qasbana haddii diin loogu qaandhabee. Xaaraan ma quursado ninkaan wax u qaraarayne. Eeyaha haddii loo qaliya hilibka qaansiirka, nin waliba wuxuu quuto waa kula qadeeyaaye. Asaagaa u qoryee waa habaar qumayadiisiiye. Qof islaama gaaladu hunguri kuma qafaashaane. Qaraarkayga ii fuli Waddani kuma shirqoolaane. Inta qoriga weyn iyo madfacu qaryo duminaaye, ama qumbuladaha qarxiya maartu qubanayso, oo mayd quruuraxa ka badan qaydad lagu duubay, kumayaal qaxootiya intay quusayaan badaha, inta qaar qarracankii ku dhacay waa li qarafoobay. Inaan dowlad qaran sheegannaa waa qaryaannimo. Qabqablaha dagaal intuu qaylo diranaayo, mooryaan qawaafiyo intuu qoys ku hiranaayo, qurgooyada walaalkii intuu qarash ku dhiibaayo, xinka iyo qabyaaladda intuu wax u qisaasaayo, oo aan qudaamo u nahay qoor iyo xerobeele, inaan dowlad qaran sheegannaa waa qaryaannimo. Dadka noocaasa iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo dadkii waxa weeye dhibaatada aan soo aragnay iyo qabyaaladda, dowladdu yaysan ayada gacmaheeda nagula celin. Waana ku qasbanaanaynaa haddii aan awlaadeenni weyno, naf iyo maal waxaan hayna inaan waxa weeye hurno, waan ku qasbanaanaynaa. Soomaali qowlaysata iyo qaa'im baa dilay. Qarqarsiga waxay ugu jirtaa caadaqaataha. Ayagaa dalkeennii qarribay qaaliga ahaaye. Waa odayaashii xuxumaa oo ilmaheenni gatay oo sunuudda dhaafsaday oo maanta ilmaheenni keliyihii beerka lagala baxahayo. Soomaali qowlaysata iyo qaa'im baa dilay. Qarqarsiga waxay ugu jirtaa caadaqaataha. Ayagaa dalkeennii qarriba qaaliga ahaaye. Qurux iyo wanaag xoolahan qayma ku lahayne. Qorantii lo'aadoo dhashiya qooryarow ariga, markuu gugu qarqooraha biyaha qaban ku maasheeyo, oo qabaha loo culaa qumbaha laga milaalaayo. Haddii aad qadiyad leedihiin kuma qamaadheene. Waraabaha qaloombinahayaa kuma quraacdeene. Shanta qaaradood laguma oga qolo sideennaah. Qarfa iyo saxara iyo malihin meel qaraan qureh. Qabow iyo kulayl lagu qarqaraa nama quseeyaane. Webiyaal qulqulaa maroo abid qayoobayne. Baddu waa qasnado waa baryaba qarash ka buuxaaye. Waa dahab qotoma buurihii qararka waaweyn. Qaninimo ma weydeen haddaad qodan lahaydeen. Qaninimo ma weydeen haddaad qodan lahaydeen. Qoolowga qayrkiin anfaca uma qaruudeene. Idinkoo wejiga qashuush kula qaac ma dhuwateene. Qundulkuma dawarateen intaad qoorta surataan. Qaaraan ma weydiisateen gaal qabiixiye. Qamadiga nasaarada intaan dama qamaamayn. Qashinkay fogeeyeen intaan quud ka dhiganayn. Oo aan qudaamo u nahay qoor iyo xerabeele. Inaan dowlad qaran sheeganaa waa qaryaannimo. Dowladdu ha naga qanciso ilmaheenna oo aan ka shakisannahay in xalanan lagu qashay oo beerka iyo keliyaha lagala baxay. Ha naga qanciso. Waa haddii Ilaahay iyo rasuulkiis waxa weeye laga raba nabad, ha naga qanciso ilmahaya. Ka samri mayno, waa 20 jiro. Ha naga qanciso, iyaan gadaal naloo celin, horaha loo socdo. Nambarkayga shaashaduu ka soo muuqanaya. Meel kastoo ilmahaas ay joogaan waa in naloo keenaa ama nalala hadal siiyaa ama ka warqab dowladdu ay noo samaysaa. Waa walaalkiina Abwaan Xarago. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.